Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Cajiira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii labaad. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Madaxweynihii safarkiisii in badan baad ka hadashay iyo waxyaabihii usoo qabsoomay. Waxaa la filayaa inuu maalinta beriya ama maalinta ku xigta dalka dib kusoo noqdo. Xukuumadda waxay sheegtay in madaxweynahaasi diiran loo soo dhaweeyo maadaamuu soo qabtay howl aada u weyn. See u aragtaa soo dhaweynta madaxweynaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Waxaan dee u arkaa inay wax caadiya iska tahay oo waxaa weeye maadaama guule waaweyn uu dee soo uu madaxweyne wado, dee in lasoo dhaweeyaa waajib weeye. Inkasta aanu isagu jeclayba soo dhaweynta faraha badan, laakiin dee waajib bay nagu tahay in loo muujiyo maaragtay shucuurta bulshada ee loo muujiyo waa fiican tahay. Sideedana madaxweyneyaasha intooda badan dee soo dhaweyn male had iyo gooraale marka ay dalkooda ku noqonayaan, laakiin dee inagu waxaanu nahay socod baradoo haddeer waxaanu dee bilownay dee hawlihii magaranaysa dibadda ayaa dee hortoodii soo bilaabanta.
Waa gartay.
Marka dee in la soo dhaweeyo aad bay u fiican tahay.
Waayo Cali, waxaa la sheegayaa inay dowladda Soomaaliya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Cali Balcad nin la yidhaahdo uu Talaabiib ka digay. Muxuu qorshihiisu yahay?
Dee in badan baad ka maqashay dowladda Soomaaliya hadallo badan. Hadalladaas waxay u badnaayeen inay u baahan yihiin inay Israa'iil la yeeshaan xiriir.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheikh baa sheegay had iyo goor, wuxuu yidhahdaa aad baan u doonaynaa inaanu xiriir la samayno Israa'iil.
Iyana Abraham Accord galaba.
Iyo Abraham Accord-ka intaba.
Waa gartay.
Marka hadda ma aha xilligan wada xiriiri lahayn.
Waa gartay.
Horena waxba dee xiriir hore maynaan dee lahayn.
Waa gartay.
Laakiin hadda waa idinla yeelanaya, laakiin iminka ma aha buu lahaa. Marka Xalaale la yidhahdo habeen wuxuu ku yidhi, war ninkan Ciro waxaad ku tiraa Ilaahay ka baqo, Netanyahu teleefonkiisa de Xasan Sheikh sii.
Xasan Sheikhow Netanyahu telefoonka Xasan Sheikh ka qabo miya?
Ka qabo.
Waa gartay.
Yuu ku daalay suu garaacayay.
Waa gartay.
Marka ciday kala hadal buu yidhi, de ka qaba moogta. Iminkana de Cali Balcad uu degdegay uune inuu ina soo maray inaga ahayd oo dee aynu yidhaahno.
Annaga adee kala hadli lahayn.
Dee adaga kala hadli lahayn.
Waa gartay.
Iminkana wuu darjeera.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan sida lay sheegay wuxuu sidaa dee warqad baryo ah oo Xasan Sheikh uu soo qoray.
Waa gartay. Oo leeyahay.
Uu leeyahay arrinkaa dib igu dhig.
Wax allaale waxaad ogashahay baanu kuu samaynaynaa.
Iyagu wax yar bay kaala hadleen, anigu dal dhan baan ku hayaa oo aan shuruudi ku xidhnayn.
Waa gartay.
Marka arrinkaa dib igu yar dhig, aniga ila hadal, anigana xidhiirka ila samee.
Marka dalka calow ma ciddii u baahanba miyaa lagu wareejinaya? Soo tilaha Turki baa lagu wareejiyey miya?
Tan waxay lid ku tahay Turkiya.
Waa gartay.
Waxa weeye Turkiya iyo Israa'iil meel kuma wada noolaan karaan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa ama kaa raac ama kaa raac, labada dhinac ba isku biir weeye.
Waa gartay.
Hadda waxaad moodaa inuu dee warqadda ku qoran tahay Turkina waa ka maarana.
Marka ma isaga garabkiisii la socday ee Turki ahaabaa waxba u qaban waayey oo Israa'iil baa ka awood badisay miya?
Ha, oo in badan bu wuxuu yidhi arrinta wax ka qabo. Dabadna wuxuu yidhi anigu arrinkaa waxba kama qaban kara, waxaan wax ka qaban karaa buu yidhi inaan Laas Qoray iyo Laas Caanoodaan tago.
Halkaa dekada yar ka macmaco.
Aan ka macmaco, aan waqooyi bariga aan xoojiyo. Waqooyi bariga marka wuxuu ku yidhi war adigu waqooyi bari niman baanu ula jeednay.
Maba jirta ee.
Wax jiraba maaha buu yidhi, laakiin waxaan ku tojeegaraynayay nin Deni la yidhaahdo iyo niman Majeerteen la yidhaahdo.
nin danan la yidhaahdo. Oo halkaa degan oo nafta.
Hayaa dee awalba ku tojeegaraynayay.
Waa gartay.
Markii aan ka noqdayna anaa kala furfuray oo yidhi war wax waqooyi bari la yahaa ma jira, anigu sangeliyo idinkuna waddada ka baxa. Dee wixii yaraa aan u tuuri jirnay waanu joojinay buu yidhi.
Waa gartay.
Oo dee waxa imanka muran ka taagan yahay maaha.
Marka wuxuu yidhi meeshaan aad leedahay waxbaan ka qabanaya meel jirta maahee.
Meeshan uma baahan.
Hawlahaygan wax sii iyo halkan.
Siyaasadda dowladda wax lagala qabo.
Waa gartay.
Marka warqad calaba ayuu meesha geeyey.
Waa gartay.
Sida dee warka ku hayo ilaa Urdun buu joogay ilaa xalayto.
Waa gartay.
Urdun baa markaa xidhiidhka la samaysay. Dabeedna waxaa la ogolaaday dee inuu yimaado dee waxa uu wado ay eegaan.
Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa dee ogolaanshaha waa dowlad, qofku waxa uu la socdo dee waa la eegaya. Marka dee waxaa lagu odhanayaa un wax kale maaha, dee Somaliland kuma qusaysa oo hawshaas iyadu waa Way dhamaatay dee.
Dalkaa gaara iyo sidiisa ma macaamila.
Haa, idinka dee wixii aad doonaysaan dee noo sheega. Markuu taa kala hadlo, waxa weeyaan wax dan ahoo dani ku jirto dee meesha ma wadaan. Markaa dee wax weyn maaha in horta ila waa dowladda way eegayaan dee horta.
Iyana waxay wadaan uun ictiraafkan ka noqda halkan un baa noogu muhiimsan.
Ka noqdo annaga dhigeeda annaga nala xidhiidha. Marka anigu waxaan la yaabanahay un mid keliya, waxa weeyaan wakiilada halkan u jooga Soomaaliya waxa ay inagula hadli doonaan ay nagu qancin doonaan baa dee ayaa anigu yaabana.
Wakiiladeedii?
Wakiilada Hargeysa iyo Burco iyo dee meelaha u joogaa.
Iyo u joogaan?
Dee Soomaaliya.
Oo yay yihiin marka wakiiladaas? Ma waxaa jira safaarad Soomaaliya ka furan, Somaliland ka furan oo Soomaaliya leedahay?
Dee waxa weeyaan waa wadaadada intooda badan, wadaadada intooda badan oo wakiilada jooga Soomaaliya iyo dalalka Carabta. Dhowaan waxaad jirtay dalalka Carabta liisay soo saaray leeyihiin 500 oo dhar cada ayaanu ka qoranaynaa Soomaali Shabaaliya, waqooyiga yidhaaheen moogta, oo dhar cadahoo ku shaqeeya dee qaab basaasnimo oo kale ku shaqeeya. 500-tii iminka way dee 500-tii way ka jirtaa, hawshoodina way wataan iyagoo ku gabanaya ama dhufays ka dhigtay diinta.
Waan gartay.
Hadda waa ka Cali Balcad baryaya, wasiir arrimaha, wasiir dowliyaha arrimaha dibadda oo madaxweynuhu uu wakiil ka yahay, wakiil toos ah.
ee Talaabiib Su-aal muhiim halkaa ku jirta, calow, berri wadaad ka hadlaya oo Cali Balcad eedanaya ma jiri karaa?
Ma dhici karto taasu. Hadday dhacdo waa awr lamahay weydiin.
Halkan ma soo fadhiisanaysa.
Ha, iyo waxay way hadlayaan, laakiin waxay u dhigayaan in dowladdii Soomaaliya xaq ahayd ay tahay oo ay xalaal tahay taasu, laakiin ta aynu nagula galay xaaraan tahay, waa intaa un.
Oo diintu waana qabanaya iyaga.
Ma qabanayso. Waxa weeyaan waxaa loo doonayaa fidya. Fidya loo doonayaa. Marka yaa usoo dhigay? Waxaa la soo hadlayaa Umal Madoobe.
Sheekh Umal baad sheegaysaa?
Waxaan kuli Umal Madoobe la soo hadlayaa. Sheekh Umal ka sheegaysa waa maxay?
Sheekh ya Umal Madoobe.
Umal Madoobe dee ninkan Nairobi jooga.
Ha, Sheekh Umal, ha, sax, haye.
Ninkaasaa la soo hadlaya.
Haye.
Wuxuu soo wakiilanaya Cali Wajiis. Way soo maraysaa. Waa xidhiidh dheer.
Marka waxaad leedahay wakiiladii Hargeysa u joogay, halkan u joogay ee ictiraafka kasoo horjeeday.
Hawshoodii way naga soo dhammaatay marka laga reebo waxay soo wadeen waxa weeye in Soomaaliya ay maaragtay, hadday tahay dowladdii Soomaaliya dee sharciga ahayd, dee Talaabiibna way tegi kartaa, Chinana way tegi kartaa, bahashiina way tegi kartaa, Taipei.
Qolyahan aad sheegaysaa, calow, shaqadooduba ha soo dhammaatabe maan idhahnaa Netanyahu ka aqbal xiriirka sheegaya Soomaaliya oo la yeelo?
Dee wax dhibii kuma jiro laba safaaradood.
Oo Xasan Sheekhna ha tago meeshan uu rabo inuu
Ha, waxa weeye laba safaaradood oo isku
laba wadan uun dee sidii
laba safaaradood oo isku xiga ayay dee samaynayaan hadday xidhiidhka ka aqbalaan. Wax dhib hadee kumale Israa'iil. Waxa weeye marka la wada hadlo dee adigu haddii aad nala yeelanaysa ma diidanin bay odhanayaan.
Waa gartay.
Waa la yaqaanaa dee waxan. Ma diidanin wixii aynu inagu danahee ku jiray aynu kala qoranay.
Laakiin waddankaan xiriirka cusub samaysanay oo nagala hadlay.
Adigu Soomaaliya iyo Somaliland waxaan u kala naqaanaa laba dowladood, midna wataa safaaradeedii, idinkana halkaasanu idinka furayna haddaynu Haa dee.
Haddaad diyaar tihiin dee. Oo isla Qudus oo safaaraddeena kasoo horjeedaba.
Weliba Qudus ma aha yaa loo sheegay sida wararku soo gaadheen. Haddii aynu heshiino dee halkan safaaradda kale dhinaceeda yaanu idinka furaynaa baa layidhi.
Maya, calow, haddaynu qodobka intaan kaga gudubno, waxaa jiray nin agaasime ahaayoo maalin dhaweed hadlay oo arrin xasaasiya ka hadlay. Ninkii waxa maqlay shaqadii waa laga joojiyey. Bal ka war arrinka, waa xoga markaas.
Yow, maanta isagoo soo qoray baa ii sheegayey layma xidhin. Haddaanu xidhnayna shaqada horta waa laga joojiyo, madaxweyne ku-xigeenka ka joojiyaa la leeyahay.
Waan gartay.
Tallaabada laga qaadayana dee madaxweynuhunbaa xor u ah.
Laakiin saa u aragtaa tusaale mas-uul caynkaas oo kale ayo inuu waxyaabo aanu garanayn isku qaado iyo guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhisay oo aada loo dhaliilo, see u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa ninkan inaanu garan waayin arrintu ka hadlayo wasaa anagu qaba wey ee meel kale laga soo koodgareeyey oo hadduu doono ka mid yahay 500 ee dhar cadda ah
Adigu qolada wakiil
Dalalka Khaliijka ay qorteen. Dee waxaa ku jira xitaa salaadiin baa ku jirta.
Oo dee xitaa malaa xildhibaanaa ku jira.
Xildhibaanadu way ka duwan yihiin. Iyagu dowladaha kuwa ugu badani waxay ku xidhan yihiin Jabuuti, oo halkaasaa ay biilka Ay ka qaataan.
ka qaataan. Waa garta.
Oo dee taa maba qarsadaanba.
Waa garta.
500 inay 500 wax kaga jiraan. Bal baaritaan baan halkaa wali baaritaan tegay.
Laakiin wadaaday u badan yihiin iyo
Horta intooda badan waa wadaado.
Waa garta.
Wadaadadaas waxaa dee jiraa, waxay leeyihiin dee Ictisaam way ballaaran yihiin. Wasiiray leeyihiin dowladda ku jira.
Waa garta.
Waxay leeyihiin salaadiin baawara.
Ganacsatana waa leeyihiin.
Waxay leeyihiin ganacsato. Waxay leeyihiin wadaadda iska caadiya yaa bay leeyihiin oo dee masaajida haysta.
Waa garta.
Oo dee masaajida xuurtaystay.
Marka ninkan waxaad u tuhantay inuu qolada ka tirsan yaho kala kacis ictiraaf wadaba.
Haa, waayo xukuumaddaba dee wasiirka diinta iyo awqaaftuba waa dee wuxuu ka tirsan yahay caan buu ahaa.
Dee haye, waxaynaan calow ila hubin mas-uul dhanan wasiirayaynan ku eedayne oo dhan Xamar buu u shaqeeyaa, waa ictisaab buu ka tirsan yahay saas sax.
Ictisaamtu nimanka dhar cadda laga qortay iyagaa u badan hawsha ku shaqeeya.
Waan gartay. Marka ninka kiiskiisa waxaad u fahantay inuu
Waxaan qabaa inuu ka tirsan yahay qolada dhar cadda.
Xukuumadda kale tayadeeda ka hor, wasiiradeeda.
Dadka meelo badan bay ku kala duwan tahay. Dadkanu xukuumadda waxay ku dhaliilayaan maan garan anigu. Wasiira dee waxqabadina way ku jiraan, qaar dee aan dee la dhaliilayana way jiraan.
Waan gartay.
Laakiin waxaan qabaa in siyaasadda dowladda ku shaqaynayso ama madaxweyne ku shaqaynayo ay noqoto mid cad, maaha dibadda, gudaha weeye oo kale. Marka haddii siyaasaddii aanay weli wada caddeen xukuumaddu ay ku tallaabsanayso, marka laga reebo dee taa dibadda, dee gudaha wax badan baa xukuumadda ka khaldan. Marka aniga la magacaabo jaawareer bay ku dhacaya dee maogta wax badan kuma dhiiran kara, soo maogid? Kuma dhiiran kara wax badan ya.
Waa gartay. Guddoomiyihii xisbiga Kah, Maxamed Xaashi Cabdi, horta baryahan ninkii gaabnaa iyo ninkii casaab TV-ga lagama maqlay, miyaa heshiiseen?
Dee ma adigu awal ba ismaan ahayntii.
Habeen kasta ninka gaaban iyo ninka cas kuma jiri, waa ku jiri jireen, iyo ictisaam iyo salaadiin, intaa lagama waayi jirinba TV-gaaga. Miya?
Waxaa dee jira
Maxamuud Xaashi aan ku weydiiyo, guddoomiyaha xisbiga Haa, dastuurka hala furo buu yidhi.
Ninka caska.
Ka war saad aragtaa?
Muxuu yidhi?
Dastuurka dee hala furo oo arrimo badan iyadoo la eegayo waxa bedel lagu sameeyo.
Marka ma beelihii darafyadu ka mid noqda?
Beelaha darafyada waa kuweyde.
Dee qolada labada darafba waxay odhan jireen dastuurka hala furo.
Dee may kama mid noqona, waa mas-uul xisbi oo
Waxaan ku su'aalay, ma beelaha darafyadu ka mid noqda?
Dee miyaan nin reerkiina ahay mawjadii?
Dee maya, anigu waxaan dee ogaa isagoo dee xisbi yaroo cas haysta oo dee Jabuuti iyo dee ka shidaal qaata oo xildhibaanadii hore meesha ugu lahaa xildhibaano kale ku darsaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo weliba dee xukuumaddii dhamayd kala wareegay.
Waa gartay.
Oo dee iminka ninkii la odhan jiray Cali Xaamid Jibriil oo kale, dee wadaniibu wuxuu ahaa baawaraa, ma ogta? Waxaa la wareegay dee ninka cas. Xildhibaanadii hore meesha u joogi jiray kuwa kale ku darsaday weliba.
Waa gartay.
Waxaana sababtay lacagta laga soo qaado Jabuuti ee halkaa dee Sacuudigu soo mariyo. Aqoonsigan Somaliland iyo tegidda madaxweynaha isku hadalhaya miyaad aragto mar qura ka hadlaya?
Horta meel kama hadlinba.
Weligii maanu ka hadlin. Kii hore iyo toddoba midna kama hadlin.
Muxuu ka hadli waaya?
Wuxuu ka hadlayaa dantiisaan uu gaarki waayay, waayo dhaqaale ahaan dee waxaan waa hawl badan yihiin uu haystaa, ma ogta? Ninku markii horena waxaa soo saaray.
Marka ma Jabuuti baa ku tira ka hadli?
Wadani baa soo saaray markii hore oo dee gacanta hayay.
Waa gartay.
Markii dambena saamigii yaraa uu xukuumadda ku lahaa oo tii lagala wareegaan kulahaa maxaabiis baa laga hayaa dee. Adigu alaha marka lasoo ururiyo dhaqaale uu wax ku maamulo wuu waayey. Marka waxaa la yidhi dee fadhi iyo fuudi cimad laysku waa meesha ma hayn kara dee. Waana taqaanaa xisbi kasta dee ninka nin baa yeesha dee la yidhahda hebel baa leh oo ti looga dareeray dee. Marka waxaa weeyaan dhaqaalihiisii ila xukuumadduna dhaqaalo siin mayso dadkii, ma garanaysa, ganacsatada iyo qurba joogtiina way
Dee ninka Cali aad ha ugu fogaanin beeshii aad afhayeenka u ahaydna wadahadal iyo waxa u socda.
Waxba kama jiraan.
Hawlba u socoto.
Soorigan noole halkan fadhiya maaha, may suuroobi kartaa? Xarigay xarigu isku xidhaba. Waan kala furaaya.
Intaad nooshahay malaa.
Iyo horta dhegeyso, walaa waxaad jeceshay baad aad ii samaysay.
Waa
Hadalkaa hasiidayn, xadhiggii kastabaanaa kala furan.
Waa ma sii deynaya.
Ah, waa si fiican. Gabdhe.
Intaa ka jaraya.
Ah, intaa ka jar.
Waa gartay.
Marka anahaw caawa dawa kasii socda beeli darfiyada.
Ee yidhi.
Ee yidhi dastuurka la furo. Marka waxaa weeye waxaan jeclaan lahaa inaad soo caddayso, ma darafkii xaggana inaga tegey ayuu ku biira, mise kan Borama ku biira, mise kii daciisaha ee
Moj war waxaad shuraysaa ma garanaya. Su-aasha waa ka gudbaynaa sideedaba, inaan kuweydiiyo maba ahaynbe. Calow ninkii doobilaha baa Burco soo qarxiyey baa layidhi, maxaad ka warhaysaa?
War miyuu waalay? Miyuu soo qarxiyey mise uu ku leexaysta?
Wasabti ninkii la casumey sida wanaagsan loo galay ee la yidhi war soo dhawow laga dhaahiyey, waa maxay waxaan u keenay?
Horta niyow, ogaadeen ilbaxa dee hore baynu arki jirin.
Haye, kan waa faaqabo.
Dee waa ogaadeen ilbaxa.
Waa garta.
Dee nimanka budownimadeenu kaga noolay.
Waa garta.
Dabeedna markii uu Burco tegey wuxuu yidhi dee dhowr arrin bay helay buu yidhi.
Waa garta.
Horta wuxuu yidhi Burco iskuma jirtee, waa Burco iyo Burco Bari buu yidhi.
Burco iyo Burco Bari maxay kala yihiin?
Oo hadalka adigu baad fahmina, wuu kala caddeeyey.
Ma daanta xiiranta iyo daanta ceryaanta ka wadaata?
Haa.
Waa garta.
Daanta xiiranta markaan joogay dee magaalaan joogay buu yidhi. Qoladii kale ila wareegtay buu yidhi. Waxaa la geliyay buu yidhi hodheel yaro. Marka haddaad cagaa dhiriiso dee aad gaadhayso lawadiyo ogaadeen oo dee tabaadiye.
Waa garta.
Markuu sariirta ku joogo wuxuu yidhi sariirtii baa ileekaan weydey.
Waa garta.
Markii dambe marka aan siraa suuliga galo ama aan idhaahdo saabuni soo iibiya, tayd baa lay keenay buu yidhi.
Oo suuliga wuxuu yidhi musqusha waa tayr baaba taa.
Bari hore isugu ku galgashay, horta dhegeyso.
Oo tayr bay ku qoystaa buu yidhi.
Tayr bay, wuxuu yidhi tayr baa turba casha calaasha hodheelka.
Mooye.
Gawdhade. Wuxuu yidhi tayd Ayaa lagu qubaystaa buu yidhi.
ayaa lagu qoystaa.
Mid kalaa ka daranay beri dhawe.
Muxuu yidhaa kale?
Wuxuu yidhi askar baa hoteelka ilaalinaysa.
Haye. Asluubtii buu ku sheegay.
Wuxuu yidhi waa askartii jeelka buu yidhi, asluubtii wey.
Haye. Meesha ka shaqeynaya hudheelka.
Wuxuu yidhi dareeskii bay dee labisan yihiin buu yidhi.
Asluubta.
Asluubta.
Ha, waa garta. Waa garta.
Wuxuu yidhi markaa dee way ilaalinayeenoo dee nabadgelyada dusha bay kala socdeen. Waxaa noqday buu nin xidhan oo de waa maxbuud waryaa.
Oo askarigiiyo dareeskii asluubta sitaana kadibku halkan uu taagan yahay oo dee hudheelku ka shaqeynaya.
Wuxuu yidhi waxay igu daranba qof waliba markuu arkaa buu yidhaa miyaad xidhantaha?
Waa taa askartu ku hor taaganaya.
Waa askartii ilaalinaysa. Wuxuu yidhi dharkii asluubta labisan yihiin.
Ninkii hudheelka ku jiray ee raaxaysanaya wuxuu noqday nin jeel ku jiro oo
Waa xidhnaa buu yidhi intaan Xagga xiiranta aan ka yimi.
Meeshaa joogay. Ee xagga caynaanta joogay.
Ceryaanta u yimi ta i gaadhay malayn maysid buu yidhi.
Waa gartay. Uma laga yaabaa dacaayad caynkaas caawa inay ka dambayso qoladii aad kasoo jeeday xiiranta laftirkeeda.
Iyo horta mid baan iga soo jeeday ninka iminka intii dambe maayarka hayay gawlade. Nin maayarkuna waxaas hudheel Muuse Cale leeyahay yuu geynayaa baan islahaa.
Waa gartay.
Isaguna mid Xirsi Cismaan leeyahay buu geeyey.
Waa gartay.
Waxaase hudheelka markaa ugu yeera reer Suguulaale baan malaynaya.
Waa gartay.
Oo beriyaa Berbera waxaa lagu dacayan jiray berigii dalka lasoo galay, intay baaf soo qaateen bay badi ay dhulka
Way yidhahdaan halkan hey dhibco looga dhiibay.
Halkii Ilaahay oo balliga meel arkay intuu waliba baaf soo qaatay buu ku maydhay maashi.
Waa gartay.
Iminkaa sheekada see xasuustay.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan yani Arable iyo Maqfuudu ka yimi moogta.
Waa gartay.
Iyo Gonde Libaax.
Waa gartay.
Horta dee ninkii waxaas helay buu yidhi.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Nin baa beri wuxuu yidhi meel buu seexdo, markaasaa dee waxbaa dee ku kacay moogtahay. Nin dambala taxaanoo dee qaylinayo oo sakraansan baa dee ka seexan waayey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi hurdo garama siiyo, waxbaa goodka lay sulay. Nin garkii Fircoon iyo Ibliis gure bay helay buu yidhi. Yaa marka Ninkii uu tagaadhay.
Waa gartay. Waa laga sheekeyn karo.
Waa ninkuu bay waalaya.
Ninku si ma yeelin haddii si wanaagsan loo casuumay inuu intaa yar dee qariyaabay ahayd, laakiinse waa wax laga dambeeya.
Horta laba arrin baa la qarin karay. Mid waa la qarin karaa, laakiin mid ogaadeen baa buu yahay de waa laska siga lagu sheegi karaa waa tasaabuunta. Bahasha markaad ku maydhato waad caddaanaysaa unoo dabeedna
Oo waxaad u baahanaysaa dhaashi fara badan.
Dhaashi baad u baahanaysaa oo dee dhibaato ma lahayn. Laakiin wuxuu yidhi askartii jeelka.
Bal ninkayga xidhan buu yidhi.
Wallaahi baan ku yidhi waa rabta gawladii horta ma ogyahay jamankii ciidanka asluubta ina Libax.
Waayo caawa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa ictiraafkii calow layla siiyey, dee isaguna saameyntiisi wataa moogta markaad xagga negative ka eegto. Waxaa la yidhi doctor safiirkii Yaman inoo fadhiyey Ee Cadan inoo fadhiyey Xuutiyiin ayaa la haadiyey, warka ma haysaa?
Horta meesha laga aftumay waa Cadan.
Haye.
Ma soo gaaraan Xuutiyiin. Iyagaa dhowr iyo toban guruub isugu jira.
Waa gart, qabaale isu maamulaan.
Qabailay isu maamula.
Waa gart.
Marka waxa weeyaan dee nimanka ninkaa afduuba adiga waxay ila tahay uun dee inay iska soo celinayaan.
Waa gart.
Marka horeba inaynu de Cadan aynu u diro dee safiir
Ayaaba khalad ahayd.
Gawdhe yeelkeedii way iskaga wareegayaan oo iska soo daynayaan oo dee ila nin meel faabiyose dee fadhiyadee ma ahayn.
Yamantu waa kuwa halkan ka buuxee, nolol kuwan ma qabsanaa wade ilaan maxaabiis baa la kala haysanaya markaas.
Cadan meesha la yidhaahdo waa Hargeysa oo kale gebigiisaba. Cadan iyo Hargeysa waa isku mid.
Waa gart.
Markaad tagto waad yaabaysaa.
Waa gart, oo Soomaali baa ka buuxda dee.
Dee waa meel Soomaaliyeedba.
Waa gart.
Xaafadahaas iyo dhul ay wax ku iibinayaan Yamanta arkaysaa, laakiin nimanka kale haddii badankeeda leeyahay wax afduubay waa niman meel kale ka yimi un gabdhe.
Marka ma cadda inuu arrin siyaasadeed u xidhan yahay iyo arrin shakhsi inuu xidhan yahay.
Ilaa iyo imika ma cadda, toos looma sheegin.
Waayahay, warkeenii labaad intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haystaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsadena sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.